Xildhibaan kaste oo golaha ka mida oo 13-ka ka mid ah si gaara waxaa isha ugu haya dhalinyar aqoon-yahana oo loo xulay inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kasta oo hadaamaynaysa ama ka hor imanaysa rabitaanka shacabka reer Awdal. Shalay Giire markuu tartamayey, waxaa kursiga halkaas soo gaarsiiyey waxay reeabtigii. Marka waxaan isku eegi doonnaa haddaan reer Awdal nahay Giire reeabtigii iyo Cali Xamud reeabtigiina maantan ayaa madal loo dhan yahay lagu wada eegi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan iyagana farriin halkan u marinayaa. Waxaa jira rag ururada qaar ka mida iyo qaar xisbiyada ka mida iyo rag haldoora oo mar kasta ka soo hor jeeda inay reer Awdal noqdaan shirguddoonka, ay guddoomiyaha golaha wakiilada ay noqdaan. Qof kastaba siduu maanta noogu liso haddaan nahay reer Awdal siyaasiyiintiisii oo Abgaalna shalay hadlay, qof walba siduu maanta noogu liso uun baan anaguna berri ugu hambaynayna. Kolley maanta waxaan halkan idigu yeedhay Galaydh Media inaan kelmad kooban ka idhaahdo xaaladda dalka iminka taagan. Saad wada ogtihiin, maanta waa Sabti. Haddii ilaa yidhaahdo berri Axadda ayaa waxaa la qabanayaa doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo runtii ay tartan adag aan odhan karo. Runtii waa tartanadii golaha wakiilada ugu adkaayna soo mara ayaa ka socda. Waxaan kelmad ka odhanayaa xildhibaanada gobolka Awdal. 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal baan rabaa inaan kelmad kooban idhaahdo. In badan reer Awdal waxay ka cabanayeen saami. Intii Somaliland la aasaasay ama xukuumadihii iska kala dambeeyey intii qaranka Somaliland jiray, salaadiin iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyar, haween, intaba waxa cabashooyinka badan wuxuu ahaa saami baa laga caban jiray. Markii ugu dambeysay 2017-kii waxaan ka mid ahaa, muxuu ahaa, goli wasiirada. Runtii arrinta aadka u muxuu ahaaye ugu ololan jiray in muxuu ahaa kuraasta gobolka Awdal loo kordhiyo. Haddaba maanta waxayna soo maraysaa fursad dahabiya oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo maanta Axadda berri ina soo maraysa, laakiin dib aanay inoo soo marayn haddii aynu maanta ka faa'iidaysan weyno. Waxaan si gaara ula hadlayaa markaa xildhibaanada golaha wakiilada, 13-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Awdal. Waxaynu soo eegayaa taageerayaashii iyo dadkii inaga soo doortay gobolka Awdal. Dhammaantiin berri wayna soo eegayaan. Xildhibaan kaste oo golaha ka mida oo 13-ka ka mid ah si gaara waxaa isha ugu haya dhalinyar aqoon-yahana oo loo xulay inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kasta oo hadaamaynaysa ama ka hor imanaysa rabitaanka shacabka reer Awdal. Markaa dardaarankaygu waxaa weeye, kursiga waana la heli karaa waana la waayi karaa, laakiin gunnimada in laga yaaco, gunnimadu wax la weheshada ma aha. Markay cod noqoto kursiga ama waa la heli ama waa la waayi, lakiin waxaan ku dardaarayaa 13-ka xildhibaan ee reer Awdal waa in 13-ka xildhibaanba ay codka bixiyaan marka ay maqlaan Cali Xaamud Jibriil oo ah musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee uga sharaxan gobolka Awdal. Waxaad ka wada dheerigsantihiin xildhibaan ahaan in maalin iyo habeenba reer Awdal ay isha ku hayaan. Ay uqaashi shalay hadashay, maanta dhalinyartu hadlayaan, haweenku berri hadlayaan, ay damacooga ay sheegayaan, in rabitaankooga ay sheegayaan inay noqdaan reer Awdal maanta kursiga saddexaad ee ugu sarreeya dalka oo ashir guddoomiyaha golaha wakiilada inay maanta noqdaan reer Awdal way ka go'an tahay. Haddaba yaani Soomaalidu waxay hore ugu mahmada fulow guuli ku dhoweyda, yaanay dhinaca reer Awdal dhaxantu inooga imin. 13-ka xildhibaan dhinacooga yaani dhaxantu inooga imin. Waxaan iyagana farriin u marinayaa halkan. Cali Xaamud Jibriil waa nin reer Awdala, laakiin wuxuu ka soo jeedaa oo kale waxa abtu ah gobolka Gabiley, gaar ahaan Gabiley baa abtu ah, deegaan ahaan halkaasuu ka soo jeedaa abtiyaaladii.
Iyagana maanta waxaan leeyahay, ama Habar Awal baan idhaahdo, guud ahaan waxaad maanta Cali Xaamud ka yeeshaan uunbaa gobolka Awdal ninkan ini yaalla. Shalay Giire markuu tartamayey, waxaa kursiga halkaas soo gaarsiiyey waxay reeabtigii. Marka waxaan isku eegi doonnaa haddaan ree Awdal nahay, Giire reeabtigii iyo Cali Xaamud reeabtigiina maantan ayaa madal loo dhan yahay lagu wada eegi doona haddii la yidhaha. Iyagana intaasaan leehay. Runtii waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Maydhane oo u tanaasulay oo masiirkiisii inuu guddoomiye noqdo uga tanaasulay walaalkii, waayo kursigu hal qof uunbuu qaadaya, laba ma qaadayo. Waxaan iyagana farriin halkan u marinayaa. Waxaa jira rag ururada qaar ka mida iyo qaar xisbiyada ka mida iyo rag haldoora oo mar kasta ka soo hor jeeda inay reer Awdal noqdaan shir guddoonka, ay guddoomiyaha golaha wakiilada ay noqdaan. Kuwaana waxaan leeyahay, war waxaad ogaataan maanta isha keliya ee Awdal ay eegayso ee sidaa loo soo wada eegaya waa Cali Xaamud Jibriil oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada. Qofkaan isagu codka bixin karayn, hadardaamada iyo hadalka xun ee aan waxba taraynin hala joogo. Qof kastaba siduu maanta noogu liso haddaan nahay reer Awdal siyaasiyiintiisii oo Abgaalna shalay hadlay, qof walba siduu maanta noogu liso uun baanu anaguna berri ugu hambaynayna. Ninka maanta lugtana qabta, berri markaynu meelaha fagaarayaasha iskugu nimaadno yaanu annagana naga cabanin. Maanta waxay reer Awdal ka midaysan yihiin inay doortaan, inay noqdaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxay diyaar u yihiin cid kastoo la tartamaysa, laakiin maanta cid uga mudan anigu ma arkayo. Marka waxaan leeyahay golaha wakiilada, waxaan leeyahay weliba gobolka Awdal si gaara, waa inaad inigu 13-kiinuba midaysnaataan. Cid kasta oo gacanina siisana waanu u mahad celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.